War deg deg ah: wafdi heer sara uu hogaaminahayo wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda ayaa maanta gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Wafdigana uu hogaaminahayo wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil, Gideon Saar, ayaa maanta ka degay magaalada Hargeysa. Socdaalka wafdigan ayaa la xidhiidha heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland ay wada gaadheen. Saddex qodob oo halis badan ayaana la doonayaa maanta in lagu saxiixdo magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay: sidee ayay ku dhacday in wafuud noocan oo kaleeta ay deegaan Soomaaliyeed ay gaadhaan? Ma dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa u ogolaatay oo wafdigan fasaxday? Ma dhuumaal ayay ku soo galeen? Xaggee ayuu ka dhacay nidaamkii la socodka diyaaradaha soo gelaya gudaha Soomaaliya? Ma nidaamkii ayaa la fashiliyey oo dowladda federaalku awood ayay u weyday? Sidee ayay wax u dhaceen? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya caalamka, wafdigaasi gaadhay Hargeysa, qodobada markaasi ay ka wada hadli doonaan amaba halkaasi lagu saxiixanayo, heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Israa'iil, ceebta weyn ee maanta dul hoganaysa dowladdii federaalka ee ku faanaysay in hawadeeda ay adag tahay oo ay ilaashanayso oo ay samaysay nidaam lagula soconayo ayaa muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhanka kaleeto rabaa inaan mid iyo labo ka dul istaago khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, oo meeshii ugu xumayd abid ay hadda khilaafkooda uu marayo. Imaaraadka oo u diyaar garoobay dagaal iyo sidoo kaleeto khiyaamo uu doonayo inuu kula dhaqmo Soomaaliya, burburinta Soomaaliya iyo weliba kala goynta, go'aano adag oo Imaaraadku u qaatay kadib dowladda federaalku markii ay la safatay dowladaha kasoo horjeeda dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Bal iyadana waa soo qaadan doona, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinan igula wadaaga qaybta commentiga. Waayahay, maanta Hargeysa waxaa gaadhay wafdi heer sare uu hogaaminahayo wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil. Wafdigan wuxuu la xidhiidhaa socdaalkoodu heshiiskii Israa'iil iyo maamulka Somaliland ay wada galeen ee la xidhiidhay arrimihii Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland, wixii ay kaga bedelatay ee Israa'iil dhinaceeda ay faa'iidaysa. Ilaan Israa'iil Somaliland way aqoonsatay, Somaliland baa la aqoonsaday, laakiin Israa'iil waxay iyadu rabtay ayuu la xidhiidhaa hirgelintiisa safarka horta wafdigan. Saddex qodob baa ugu muhiimsan. Kow, waa hirgelinta iyo saxiixidda heshiiskii Abraham Accord. Waa kow, waa Abraham Accord iyo Abraham Religion buu kaleeyahay. Labadaaba Somaliland maanta ayaa la filayaa inay saxiixdo oo Cabdiraxmaan Ciro uu qalinka ku duugo. Waa kow horta, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, waa heshiis dhigaya military defense oo markaas qeybta security iyo iskaashiga militariga iyo ciidanka ayay iska kaashanayaan Israa'iil iyo Somaliland. Waa qodobka labaad ee meesha lagu saxiixayo. Waa qodobka saddexaad ee wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu soo fiirin doonaabaa la yidhi meesha istraatiijiga ee Israa'iil ay doonaysay inay ka dhigato saldhig military. Halka ay rabto inay ka dhigato saldhig military ayay iyadana soo fiirinaysaa oo ay soo saxiixaysaa. Saddexdaasi qodob ayaa horta ugu muhiimsan heshiiska Israa'iil iyo Somaliland ay wada galeen ee maanta Israa'iil ay u soo dirsatay wafdiga uu hogaaminahayo wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi, Gideon Saar. Si kastoy noqotoba, maanta wafdigaasi imaaday ceeb weyn ayay ku tahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya musiibo ayay ku tahay ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah in badan ayay dowladda federaalku soo celcelinaysay: war hawada Soomaaliya way adag tahay, diyaaradda soo gashaay waxa ay wadaan la ogaanayaa, haddii la ogaan waayana noqo ayaa la dhahayaa. Maanta meeshii horta arrintaa way ka baxday, dowladda Soomaaliya ayaana ku ceebaysan, sababtoo ah waxaa aad la isku weydiinayaa siday ku dhacday in wafdiga noocan oo kaleeta ee dowladda Soomaaliya aysan ogolayn ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda, kala goynteeda.
iyo waxa weeye burburinteeda xumbaarsan inay deegaan Soomaaliyeed ay ka soo degaan oy weliba diyaarad ay ku soo degaan? Waa arrimaha aad la isku weydiinaya wey. Waa arrimaha u baahan in la turxaan bixiyo, runtana laga sheego. Waxaan arkaya warbaahin badan oo ku dhegan wadamo kale sida Imaaraadka iyo diyaaradihii soo qaaday ku dhegan. War arrintu sidaa maaha. Dowladda federaalku maxay qabanaysay? Sidee lagu ogaan waayey diyaaradda noocana inay kasoo degto magaalada Hargeysa oo weliba xumbaarsan wafdi sare oo adiga ku hawlan burburintaada iyo baabiintaada ku hawlan? Dowlad aad iska hor soo horjeedaan inay dalkaadi iska soo caga dhigato, sidee ayay ku dhacday? Wasaaraddu maxay qabanaysay? Maxaa diyaaraddan digniin loo siin waaye oo la dhihi waayo laabo, haddaad laaban weyda halkaada ayaan kugu kharibaynaa? Maxaa loo dhihi waaye? Waay wasaaraddii duulimaadka iyo hawada rayadka Soomaaliyeed maxay qabanaysa? Hay-adda duulimaadyada maxay qabanaysa? Ma ayadaa fasaxdo lacag bay ka qaadatay, sooma? Taasay marka ka dhigantahay. Waa ceeb weyn weeye. Wasiirkay ceeb ku tahay oo hay-adda duulinta hawada rayadka Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay. Way arkayaan diyaarad walboo soo gelaysa, hay-addu way aragtaa, qalab lagula soconayaa yaalla, waa la ogsoon yahay. Shalay tii alaabta yar wadda ee kaargoygahaydee Dubai intay kasoo duushay Hargeysa u socotay, maxaad wadaa baa layidhi, yaa ku soo fasaxay baa layidhi, soo gudbi baa layidhi lambaradaada. Markay soo gudbin weyday, laaba baa layidhi. Way laabatay iyadoo Hargeysa ka degin bay Dubay dib ugu laabatay. Way tan loo dhihi waaye? Micnaheedu waxaa weeye marka waa la ina soo dhexgalay. Dhaqaalo badan bay bixisay Israa'iil, hay-addiina waa fasaxday, wasiirka arrimaha dibaddaana ka khudbaynaya magaalada Hargeysa. Maxaad la joogtaa marka? Maxaad difaacanaysaa? Ceeb weyn baa marka maanta dhacday. Diyaaradda soo qaatay waa Fly Dubai. Waxaa ilaalinaysa baa layidhi F-35 iyo F-16 baa ilaalinay oo garbaha ka socday. Si loo sii waday baa Hargeysa laga dejiyey. Hargeysuu hadda ku sugan yahay. Abraham Accord, Abraham religion, balaayo waxaan la garanaynin iyo baas Israa'iil ay wadato, waxa weye saldhiggii ay degi lahayd ee Israa'iil ay ka samaysan lahayd Somaliland, intaasoo dhan buu ninkan u imaaday oo maanta laga hirgelinayaa magaalada Hargeysa. Adigana banaankaas iyo Qaramada Midoobay dhexdeeda qayliyaysaa ood leedahay dalkeedaa lagu soo xadgudbay, dalkeedaa lagu soo xadgudbay. War ma hawadaa yare Soomaaliya ayay hay-addu tahli weyday inay ilaaliso? War ma diyaaradda soo gelaysa ayaa la ogaan waayey oo amar la siin waaye, lama siin waaye? Waa la ogyahay, qalabkii waa yaallaa, diyaaradaha dhan baa lala socdaa ee dalka Soomaaliya o dhan hawadeeda soo mara. Kuwa waxa weeye aan la rabinba waa la dhahay, kuwa Etoobiya noqaa la dhahay, kuwa Imaaraadka markaan loo baahnayn laabaa la dhahay, kuwii kaleeta ee Yuhuuddana waa la soo daayey. Bal musiibada iyo aafada dhacday marka waa la isdhex fadhiyaaye, sidan midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed lagagama shaqayn karo. Waa la isdhex fadhiyaa. Waxaa xaqiiqoobay arrintii la xidhiidhay ee ahayd Israa'iil inay 1000 qof ku dhowaad ay ka qoratay gudaha Soomaaliya, inay wasaaradaha ay ku jirto, inay wasiirada xataa Soomaaliya qaarkood ay la shaqaynayaan. Tiibaa dhabowday ay siyaasiyiin badani warbaahinta ka sheegayeen. Maanta marka arrintaasaa dhacday, waa musiibo soo korodhay. Dhawaaqii hore ee Netanyahu tan baa ka daran. Culayska siyaasadeed, diblomaasiyadeed ee wafdigan uu xumbaarsan yahay ayaa ka ballaadhan. Taa waa mid ah. Dhinaca kaleeto, Imaaraad oo diyaaradihiisii ay keenayaan wafuudda Yuhuudda ka shaqaynaya in Soomaaliya uu gobol gobol u kala googooyo. Aada ogsoon tihiin Jubbaland inuu qorshaynayo inuu ka dhigo dal madax bannaan baan kuu aqoonsaday inuu yidhaahdo, Puntland inuu yidhaahdo dal madax bannaan baan kuu aqoonsaday, oo waxaan nimankaa siyaasiyiinta ee odayaashii xukuma labadaasi deegaan aan ku durayahay sanayn. Ood ogsoontihin, ummadda Soomaaliyeed ay ogsoontahay. Ilaa iyo hadda dowladdii federaalka ma aysan cambaaraynin, kama aysan hadal, dalkii kamayn eriyin, xidhiirka oomayn jarin, way daawanaysaa. Oo Ilahi baa inagu dhaariye, ma annaga waalan mise madaxda dowladda federaalka waalan? Sidee wax lagu wadaa? War dalkan xaggee loo wadaa? Madaxda dowladda xaggee ku socotaa? Waayo Imaaraad dalka looga eryi laaye? Imaaraad maxaa dalka looga celin laaye? Waa arrin kale oo iyadana u baahan ummadda Soomaaliyeed inay ka warqabto. Madaxda dowladda habdhaqanka siyaasadeed ee maanta ka muuqato inay ummadda Soomaaliyeed ka warqabto iyadana maanta waan iftiiminaya. Halkaasayna leh mucaaradku miyihi madaxda dowladdeyda way mahadsan yihiin wixii wanaagsanaaye ay qabteen, dadaaladooda iyo guulaha waaweyn ee ay ka soo hoyeen ee diblomaasiyadeed ee dhinaca waxa weye la dagaalanka Qoladaas Yuhuudda way ku mahadsan yihiin, laakiin wax badan baa khaldan, wax badan baa khaldan. Imaaraad si fiican u dhegeysta. Imaaraad Puntland wuxuu rabaa dowlad madax bannaan inuu ka dhigo. Jubbaland wuxuu rabaa dowlad madax bannaan inuu ka dhigo. Somaliland arrinteeda ninka riixaya weye. Somaliland arrinteeda ninka riixaya weye. Khilaafkaas isaga iyo kala dhexeeya Sacuudi Carabiya ayuu doonayaa Imaaraadku inuu usoo raro Soomaaliya, maadaama Yaman lagaga awood roonaaday, Soomaaliya in lagaga awood roonaado muu rabo. Directina kuula soo xidhiiri mahayo, wuxuu rabaa inuu ku kala jarjaro oo ku kala shushukaansaduu rabaa. Dowladda federaalka waxaa rabaa marka inay halkaas ay go-aan adag ay ka qaadato, sababtoo ah dowladda federaalku heshiis waxay la gashay Sacuudiga, waxay heshiis la gashay Turkiga. Intaba Imaaraad col weyn baa kala dhexeeya, khilaaf weyn baa kala dhexeeya. Waad ogtiin Sacuudi iyo Imaaraad waxa Yaman ku qabsaday 24 saac baa looga qabsa, waxa weeye loo qabtay inuu Yaman oo dhan kaga baxo. Wuu kaga baxay, Sacuudigaa kaga adkaaday, Sacuudigaa kaga adkaaday. Tiibaa marka maanta socota, adoo Sacuudi heshiis la gashay oo Imaaraad, waxaan ka wadaa, Turkiya heshiis la gashay, haddana Imaaraad inuu meesha kuu dhex fadhfadhiyo, aad daawatid wuxuu samaynayay, habdhaqankiisa aad daawatid, micnaheedu waxay tahay waxaad qabanaysoo dhan hal bacaad lagu lisay. Waa lagu sii kala furfuraya, waa lagu sii kala gogoynaya, waa lagu sii kala diraya, waa lagu sii kala jarjaraya, adigana waa daawanaysaa. Hilibkaadi baa cadcad loo guranaya, adigana waa daawanaysaa. Madaxda dowladda federaalku waxaan ka rabnaa inay caddeeyaan mowqifkooda siyaasadeed. Haddii dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed in la kala googooyo Madaxweyne Xasan iyo Xamse Cabdi Barre ay ku faraxsan yihiin, dadka Soomaaliyeed ha u caddeeyaan, ha u caddeeyaan dadka Soomaaliyeed. Nin walba reer buu leeyahay, reerkoodu iskaga daba safani oo waxa weeye uu iska aadi. Dowladnimada iyo waxaan ka sheekaynaynaa joojinaynaa. Haddii kale waa in Imaaraad dalka laga qabtaa. Maanta diyaaradda keenta Yuhuudda waftigooda Fly Dubai wey. Shalayna waxay boggooda soo geliyeen, maalin dhow, maalin ka hor raalli ahaadee, waxay boggooda rasmiga ee Fly Dubai ay soo geliyeen in baasaboorka Somaliland lagu soo dalban karo fiisa.